Maalin dhexdaas ah ninkii islamarkaana mas-uul siqo ee la yidhahda Cabdifataax ayaa su-aal wuxuu weydiiyey culamada Soomaaliyeed ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed kuwa aqli u saaxiibka ah. Waxa uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay nin xaaskiisa xoog loogu furay ma ka furantaa? Arrintaa ayada ah dad tiro badan baa ka hadleen. Bal waxaan rabaa horta Cabdifataax markuu sidaa dhahay muuqaalkiisna ay la daawataan.
Haddii aad xaaskaaga furto, ma kaa furantaa mise ma kaa furna? Su-aashaas waxaan weydiinayaa culamihii caamo fikir.
Okay, muuqaalkan haatan aad daawanaysaan Cabdifataax weeyaan. Su-aashaasna wuxuu weydiinayay culamada Soomaaliyeed cid kastoo cilmi u leh. Okay, saacadihii ka soo gudin masraxaya waxaa loo soo dirayay muuqaal isla markaana Sheekh Umal uu leeyahay la leeyahay Cabdifataax oo loo jawaabay. Muuqaalkaas in muuqaal hore u yahay iyo inuu muuqaal hadda u yahay ma xaqiijin karin, laakiin aad baa saacadihii ayna kasoo gudin lagu soo diray. Bal waxaan rabaa muuqaalka asaga uu sheekhi leeyahay ee qaabka u hadlayo inaa ila daawataan.
Su-aasheenna 546 wuxuu leeyahy saa-iilkan: assalaamu calaykum sheekhow, waxaan rabay inaad noo faahfaahisid talaaqa qasabka ah qaabka uu ku iman karo.
Ruuxa haddii la qasbo oo furitaanka lagu qasbo xaaskiisa, haddii la yidhaahdo fur oo qasab lagaga dhigo, furitaanka iyo dalqadaasi ma dhacayso cinda jumhuuri ahlilcilmi, say culimadu badan yihin. Xadiista nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam oo uu ka mid yahay xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud Ibnu Maaja soo saareen, uu nabigu uri sal alla alay wasalam: laa talaaqa walaa citaaqa fii iqlaaq. Ahlulxijaaz waxay ku fasireen iqlaaqa bimacna alikraah, bimacnaa furitaan iyo xorayn addoon la xoreeyey midna ma soconayso oo ma dhacayso marka ruuxa dhinac walba laga xidho, qalbigiisa la xidho, khiyaarka laga qaado, uu qasban yahay, furitaan ka dhici maayo. Xadiidkii kale caanka ahaa: in Allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i walnisyaani wama stukrihu calayh. Wixii lagu qasbo ummaddan Ilaahay waa u dhaafay. Sidaas daraaddeed ikraaha haddii ruuxa lagu qasbo furitaanka xaaskiisa oo uu sidaa ugu dhawaaqo kama furmayso. Ikraaha maxaa la yidhahdaa? Ikraaha iyo qasabka waxaa la yidhaahdaa in ruuxa lagu xambaaro oo lagu riixo fal haddii aan lagu riixi lahayn isagu uusan sameeyeen. Laba u qaybsama marka. Mid waxaa la yidhaahdaa ikraah mulji ah. Mulji yacni waxa weeye khiyaarba malihidba, adigii oo dhan inta qudradii lagaa qaaday, khiyaarkii awooddii lagaa qaaday baa waxaa lagu isticmaalay sida aallo oo kale. Sida aallo oo kale maalan, yani waxa weeyaan waa lagu qaaday, xoog baa lagugu qaaday, markaasaa ilmo yaroo meeshan jiifaa korka lagaaga dhuftay sidii dhagax oo kale. Khiyaar ma lihid, adiga dhanba waa lagu qaatay, waa lagu tuuray. Marka kaasoo kale mulji baa la yidhahdaa. Nooca labaadna waa hayru mulji bay dhahaanoo waxa weeyaan in lagu hanjabo, lagu cagajugleeyo, lagu hadido oo lagu yidhahdo haddaad sidaas samayn weydo waa ku dilaya. Cid awooddaa le markaa samayn karta waxa kugu hadidayo, waa ku dilayaa, waa ku garaacaya, waa ku xidhaya. Markaana waxa uu kugu hadidayana waa inuu samayn karo, adiguna waa inaad u badinayso malahaaga haddaad yeeli weydo inuu kugu samayn doono. Marka haddii aad ku dhawaaqdo furitaanka adiga oo ama lafahaaga ku badbaadinaya ama dhib ku gaadhi lahaayoo xaqiiqiya ku baajinaya, markaasi isagana ikraah baa la yidhaahdaa, furitaankuna ma dhacayo. Wixii aan inta ahayn ikraah ma aha. Ikraahu dawaabid buu leeyahay markuu axkaamtu ka dhalanayso. Maalan nin baa wuxuu ku leeyahay: sheekh, islaantii baa kulletiga igu dhegtay, albaabka iga xidhatay.
Waxaan malinayaa sheekh inaad daawateen hal marka in la isweydiiyo qurux badan tahay. Cabdifataax wuxuu dhahay qori baa madaxa laga saaray, ma cid micnaha caddayn u haysa ayaa jirtaa? Midda kale, Cabdifataax Soomaaliya nin lagu hadidi kara ma yahay? Miyaa micnaha lagu awood badan yahay? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Haddii arrinta ayada ay jirto, Cabdifataax reerkiisa maxay uga hadli waayeen? Haddii wiilkooda madaxa bisool laga saaray, in bisoolad madaxa laga saaray waa qalad weyn. Arrinta ayada ah wax hadda dhaca maysan ahayn. Furitaanka Cabdifataax iyo gabadhaasna dhowr bilood ayaa kasoo wareegtay.
Laakiin waay macnaha loo buuninayaa? Waxaa loo buuninayaa hadalkas markaana wiilkaa kasoo yidhi hal bil ka bacdi. Sheekha marka wuxuu leeyahay haddii la qasbo, aniga hore baan u ogaa, haddii qofka la qasbo macnaha furitaanka ma dhaca. Laakiin Cabdifataax sida saxda ah waxyaalo badan uu qarinaya ayaa jira oo ay ka mid tahay in gabadha isaga uu furay. Hadday xaas lagu dhahdo anigu shalay waan isjeclayn laakiin maanta kuma rabi ee fur, go'aan isaga intuu qaato xanaaqo furo, ma been buu sheegayaa? Anigu xogo hoose waxaan ku maqlay oo qaar ka mid ah qoyska mas-uuliinta ii sheegeen Cabdifataax ninkii la yidhaahdo inay gabadha ku tiri walaalow aniga kuma rabi iskay fur, isna uu dhahay haddaa adigu rabin waa iga furan tahay oo caadi u furan. Sidaas aniga maqlay, wixii jira Ilaahay baa ogay. Laakiinse waxyaalaha markii la sheegayey iyo saas baa la dhahay iyo madaxa qor laga saro, waxaasoo dhan wax micnaha romance waxba aan ka jirin. Waxaa marka rabaa arrintaas hore usoo dhamaatay yaa lagu laabanay. Hal marka inaan ka jawaab ayaan doonayaa. Communitiyada qaar ay soo qortaan waan arkaa. Gabarba maan dhaxas ay soo qortay, war adi wiilkan wax aad micnaha qof isdifaaci maxaa iska dhigaysaa, waa neceb tahay. Ani ninkaas maxaan isku imaanaynaa, maxaan ku nacaya, maxaa naga dhexeeya? Ani Miss Unsi uu qowmiye ahay, Miss Unsi walaalkeed baa ahay, mise ninka qabay baa ahay, mise in adeerkiis walaalkiis baa ahay? Maxaa isku imaanayno? Laakiin reactionkan cid kasta oo micnaha baraha bulshada ku jirto saameyn leh oo kusoo qaadanaya, anoo micnaha waxyaala tira badan eegayo waan kusoo qaadanaya. Ciddaa anigu isdhaho way qaldan tahay, marka anigu fiiriyo, research aan sameeyo, xoog baaritaan aan sameeyo, cid micnaha u fahmay inay qaldan tahay way qaldantaa dhahaa, anoo cidna kala kaashanaynin. Laakiin heblaaya isku reertiin, heblaaya isku dhowdayn, heblaaya waxa ma jirto. Maanta labada shaksi, wiilka iyo gabadha isqabeen, maanta waxa ii dhow ani xagga saxda markii loo eego waxa ii dhow Caftaax. Laakiin sababta micnaha gabadha oo la wax weeyaan, waxaa arkaa qalad kasta oo imaanaysa dhacaybo in wiilkan uu ka dambeeyey, because isagaa micnaha xaaskiisa shimdaa keenay, isagaa waxii loogu talagalay in runtii private ahaan loo sameeyo mise loo xalliyo isagaa public keenay. Wax kasta marka noloshiisii oo dhan iyo tii familkiisii isaga ayaa micnaha public keenay, xitaa hooyadiis codkeeda uu banaanka u keenay. Qofka marka noocaas oo kaleeta ah inaan qaladkiisa ka qarino runtii ma wanaagsana. Ee waxaa qurux badan qofka markuu qalad sameeyo oo miska ku aragto inaad dhahdo waxaas aa samaysa qalad waa iska sax. Hooyo in micnaha codkeeda banaanka la keeno waa qalad. Family issueskaada hoose dhib inaad banaanka keento waa qalad. Nolosha marka in la kala saaro aad u qurux badan tahay. Haddii marka aad kala saari wayso nolosha midda public ah iyo midda private, haddii aad kala saari wayso, annagaa kuu sheegaynaa, annagoo shaqada annaga eegayno, lacagna samaynayno baa kuu sheegaynaa. Waxaan ku dhehnaa waxaas waa qalad, annagaa kuu sheegayna, annaga shaqadana tahay. Because ani maxaa kursi ugu fadhiyaa? Anigu kursigan maxaa ugu fadhiyaa? Shaqadaydaa qabsanayaa. Saas ay haddane waxaan iska ilaalinayaa inaan micnaha xadgudub aan sameeyo. Waxaa marka rabaa Soomaali Maxmed wax fahma, kuwiina micnaha qoraalada xun soo qoriyay dadka qabyaalad ka dhigaya wax fahma. Annagu cid kasta meeshan wax la imaato wuxuu micnaha la imaadaan siinaynaa. Haddaa wax wanaagsan samayso wanaaggaadaan ka sheegayna halkan, haddaa wax xumaan samaysaan xumaantaadaan ka sheegaynaa. Laakiin haddaad doonaysaan qof qalad samey inaan qalad ku taageerno mise reer iyo qabiil ku taageerno, inta midna ma dhaceyso. Si kastoo ahaataba muuqaalka aad bii la dheeraa saaxiibyaal, intan ay kusoo gabageyna waxaan idinka mahad celinayaa. Haddii qeybaha dambe barnaamijka ila soo gaartay aad waa mahadsan tahay. Haddii aad channelkan dee ka mid ee saaxiibada hore ku xidhnaan aad aan kaa mahad celinayaa. Haddii aad hadda kusoo biirtayna aad aan kaa mahad celinayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, sidaa nabadgelyo.